Canada wuxuu uga nool yahay Edmonton ya.
Edmonton. Okay.
Waa la aqoonaniyo dadkii baa shaqo weynaya.
Maya, Edmonton waa la garanayaa horta, dadka reer Xamuudka joogana way is yaqaanaa, laakiin gabadhaan rabaa in ayaheeda meeshay ku nooshahay kadib after that markaa information saxa helo waa ka eed la-dihiin idinka.
Sug.
Soo qabta ayada.
Sug aan wacay. Gabadhu iska ooyeysaa, afkaba isku qoomaysaba. Warniyo gabdhaha Soomaali. Kaamirad furo. Yaa wax neeftuuray. Dhegeyso.
Gabadha curadda reer Axmed ee abaa macaanta, magacaaga runta ayna ayahaaga ii sheeg.
Abaa Marin Axmed Cumar Qawaaji.
Maryan Axmed Mir Qabaaje maa dhahda mise Mir Qabooje?
Ree Qawaaji.
Sida qof Sida qof mas'uula noola sheekayso gabaryey.
Ma maqashaa?
Markaad dadka la hadlayso mas'uul, qof mas'uul noola sheekayso.
Maya.
Dhocdhocdho jooji.
Hal daqiiqo sug, hal daqiiqo sug, cunugan siina caano ma hayste.
Cunugii dhabta ku haysaa cunugii dhabta ku haysaa dejiya
Daahir oo cunugaa neef buu ka qabaa, cunugu neef buu ka qabaa, gabadha waa ka neef tuuraya.
Waa arka asoo ku xiran baasha ku xiran. Ayaa coradeeda ha xiratay.
Maba ka daysa haddii mar wejigeedii la arka, waa caadi.
Ma.
Haye.
Qofka kaamirada waxay ka celisaa qofkan waa fuusta iyo qof dee dumar oo Soomaaliya.
Maa fuustaa niyaho, dadkaa dhahaya waa fuusto, gabadhan waa
Maya, micnaha maya, waxaan ka wadnaa si guuda sharciga waxaan u sameynay qofkii kaamira furo karo baa lala sheekaysta la xalinaya. Qofaan kaamira furo karin oo isqarinaya dee wuxuu isu qarinaya just mugta.
Fiiri dadka.
Daahir oo teeda kale ninkeeda, gabadha ninkeeda xalay anaa la hadlay.
Ismaaciil Burhaan Jaamac banaanka u baxa, cunuganaa siina caano ma hayste, ooyintiisa kusoo gala.
Waxna inaas aabihiis ma leeyahay abaayo?
Ya.
Inaas ma kuu sheegtay ninka mise wuxuu kuu sheegtay inaayihiisa Ibraahim Jaamac keliya?
May, waxaan heesii ma sheegay, Ismaaciil Burhaan Jaamac la dhahaa bisa ogahay.
Oo Ismaaciil Burhaan Jaamac maa dhahda?
Haa. Toosh dhica.
Yuu ka yahay reer Maxamuud?
Warukaad ukaad waxbaa sii weydiina, iska dhaaf. Daahirow, gabadha ii deji, wiilka nambarkiisa isii. Haddii gabadhaas inaad adigu caawisid ay noqoto aan gacanta kasoo taago reerkaasna waa kugu soo celinayaa, haddii kalena annagaa isku noqonayno, ma garan.
Horta nambarkaas aan luuq kugu soo diray dega wac ee soo ogow wiilka soo confirm garay, ma fahamtay?
Haye.
Ee igu soo nagu soo laabo.
Dejin bay u baahan tahay Daahir oo yaa la dejin ilaa la caawiyo gabadha miskiin weyniyo.
Horta hays wacana sug, aniga waa kan igama qabanayo. Gaalahay mukuusoo sheer garayaa nambarkiisa?
Haa.
Reer Maxamuudka waa dad jecel ah mise qabiil ahaan? Waa kaas nambarkiisa kusoo diray. Gabadhaani waa tacbaan bay sawiradeeda arkay, acuudu billah. Gabadhan cunuga waa ka jiran yahay.
Kaamir waa fur lahaa, ii soo dir.
Gabadha cunugeeda neef ma qabaaye.
Daahir, dad badan oo Mareexaan oo ila soo hadla ayaa jira, qaarna inay daawanayaan. Dad baa ku haya waa fuusta. Gabadhaas oo gabar Mareexaana, fuusta ma ahan. Anugu gabadhaas oo gabar Soomaali caawinaad ka rabta inta qaadana hadda meel aan geeyo Mareexaan aan u geeyo oo aan dhaho maanta gabadhaasi kala wareega, beenna ma sheegi karo. Halkaa gabadha inta ka dejiyo ku ceeboobi maayo. Gabar masaakiin oo haddeertan dad islaama ay gacan ay rabaan inay garab siiyaan. Marka qofkii dhahaya oo Mareexaan oo raba qolkaa waa soo qabsan karaa oo dhahaya gabadhaas.
Anaa la degaya, anaa wax alaala waxay rabtay caafimaadkeeda bixinaya. Qofkii reer Maxamuudana sidoo kale waa diyaar, waa la siinaya oo mas-uul ah oo ballan qaadaya. Waa intaas oo keliya. Dadka ku haya marka fuusto Mareexaan Daar Calasow fuusta kalama dhaxayso, dhibna kalama dhexeeyo, ma fahamti? Marka dadkiina
War meeshan maxkamad waa qofna fuusto lama keeno.
Meeshan waa maxkamad reer walba maanta
Meeshaan qof bini aadam lagu xadgudbaayo ma jiro. Haddii ay annaga baashaan mustaqbalaan ka leenahay maxkamadan inay ummadda Soomaalida wada gaarto, baranjiye yeesho, adduunka ay ku faafto, fuusto iyo qof lagu caayo iyo waxaas kama shaqeeyan, annaga ka shaqeymayno waxaas.
Daahirow, xataa gabadha ilaa Sacuudiga lagu soo dilay, Sacuudiga xataa lagu soo dilay. Bal gabadha gaar gaar wareyso bal.
Waa arka caloosheeda sama caloosha dilacsanta.
Teeda kale urmidigoo meesha soo qabsada gebigoodu laba qof ay ku joogeen, labadiina waaba la ahay, waa meel ay aadeen ma aqaan. Xataa mid baan wacay, asagina waa imaan waaye.
Waaya, dhiig joojinaan kuu samaynaynaa, lacag aad kusii noolaataan kuu guraynaa. Taleefon ma haysataa aan ahayn midka aad leef kuga jirto oo lacag kugu soo diri karo? Ya.
Oo Hormuud ah.
Haa, taleefon aad aamin ku tahay oo lacagta aad kala bixi karto oo halkan qofku wax soo dira aad arki karta ma haysataa?
Haa.
Ya.
Haa, waa haystaa.
Oo aan inta lagu soo waco aan lagaa qasaynin lifekan. Haye, yiri.
Furaha 2.
Furaha 2, haye.
3.
Haye.
57 04.
Ya.
04 u dambeysa.
Hal mar si fiican yiri, adima ila shaqeey hal mar intaa xayis.
2 93 57 04.
Walaa fiirsiisa oo qorsaa dhehaysa wax dhehaysa. 235 miya?
2 93 57 04.
Waxaa soo qoraysiin 2 2. Maya, qalad waa saa u qoraysiin ilaa hadda. Waxaa soo qoraysiin furo 2 93 57 04, soo maa?
Haa.
93 57 04 oo furo 2 ah, 2 93 57 04. Maxaa magac kuu qor, muxuu yahay?
Walaasha magaceeda qoran. Ani Marin Axmed Cumar oo Caashe Axmed Cumar aa qoran.
Caashe Axmed Cumar. Halow Maka, soo dhow, ha iga tigin. Halow Makow, halow Makow, ha iga tigin. Haddii lacag lagu diraya, koonis yaa lagugu dirayaa? Ya oo kuu bixinaya?
Ciwaankeyga.
Maka ma lagu diri karaa?
Caadi wey, Daahir, ugu dir min Maraykanka jooga ku xidhaya, waa looga saaraya dhibaato male.
Ukaadi aan weydiiye walaala, fiiri gabaray.
Horta aan haweenno.
Ciwaankeedu ma ugu xiran yahay nambarkeeda? Intaas kaliya hala wey. Dad waxaa jira aan nambarka ku furan oo iska furta, hadhowna wixii aan la helay meel kood
Nambarkii Facebook igu xiran yahay.
Oo wax waa kala bixi karaa haddii lagugu soo diro.
Waa lagu bixin dhibadaas.
Taaj caadiya waa haysataa, soo maaha?
Nambarka Taaj ku soo celceliya, nambarka Taaj ha lagu soo celceliyo baliis. Gabadhaas, gabdhaha Soomaali, weli Soomaali dhig joojin ha u sameeyaano, waxa u diraano. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya inta baaris socota. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. In sadaqa la baxdana Ilaahay mataqaana maanta yawma qiyaamana ha ugu shafeeco qaado. Ilaahay kuma soo diiday adduunyada dhibaato, Ilaahay kuma tusiyo. Qof kastoo wax dirow ii soo qor. Qofkii wax u tuuray, 50 u tuuray, 100 u tuuray, 5 u tuuray, 10 u tuuray, qof kasta wax loo tuuray gabadhaas way anfacayaan. Wax allaale waxa u tuurtaan wax weyn u yihiin. Halow Maka noo bilow, libaaxa ugu horreeya. Halow Maka noo bilow, halow Maka sadaqada noo bilow insha Allah. Noo fur, adaa qalbi fiicane. Aani adeer, sadaqada noo dir. Adeer, wax noo dir, sadaqada qayb ka qaado. Haye, hal ala sii daayo.
Hurra hurra, inamaa nadcumukum liwajhi illaah. Ilaahay dartii gabadhaa ku caawiya. Sii daaye, sii daaye, si toos.
Waayo hadda marka qisada noo bilaabaysaa, sida u dhaceen, saa isku barateen.
Waxaa isku baranay Muqdisho.
Ya.
Muqdisho isku baranay.
Haye.
Wanaag iyo firfircooni iyo naxariis wuu igu soo dhaweeyey.
Waaba maasha Allah. Haye.
Marka aniguna waa aaminay.
Haye.
Zaaid baa u jeclaaday, waan isku dhiibay.
Haye.
Isagoo askari ah oo markaasna waxba isiinaynin oo cideedii u keenay igu meheriyey. Meherkeyga aabbahay dhiibay.
Haye.
Anoo ku qanacsan isla mar hadduu wax helo asagaa ku baxsan doontaa.
Ah.
Baa markuu i guursaday oo uur yeeshay 3 bilooda barfartuun baa u noqday hooyadiis dhoofsatay ee tiri haddaa xaas yeelato awlaad leedahay waa lagu kaxaynayaa wadanka ka waday. Markuu wadanka ka tegay ilaa hadda wiilkiisa fadhigii wuu ku adag yahay. Wiil 8 bilood jiraa fadhi sidii. Naxariis ma jirto aabba seefta qalbigay u roontahay. Wiilkaygu soo yahay qalbigay u roontahay.
Waayo Canada markuu tagay ilaa hadda meeqo usoo dir lacag bishii?
Weligiisba wax ima siin.
Meequu Canada joogaa?
Walaa anoo 3 bilood uur lahu galay ilaa shanta bilood ka dhineed, 6 bilood ka dhineed, ilaa cunugiisoo hadda bishii toddobaad ka baxay 8 bilooda. Waa hal sano iyo bil. Intaas waxaa ii dheer hadal wanaagsan kuma haysto. Maanta la hadlo kabihiisa igama yaqaan. Ixtiraamka shay muhiima waay. Ixtiraam kuma haysto, dhigasho kuma haysto, dhaqasho kuma haysto, waxaa ku haysto ma jirto.
Waayo war dheer ka soo bax muudka qofka wato.
Waa Raxma Xasan Maxamuud, gabar ay u qoranta wey walaal. Daahir Cali Soow.
Haye.
Waan ku salaamay kulligaan saaxiibka meesha saaran.
Ha kaa qaado.
Sharafi karaamo cabaaraan hoos joogan fadhiyey oo idin dhegeysanayay. Marka gabadhan masaakiinta la caawinayo waan arkaya, laakiin aniga hadda heshiis maaha. Lambarkeeda haddii meesha la igu soo diro caawinta waan ka qayb geli karaa, inkastoo hadda shaqo saaran oo Sacuudi Carabiya joogo.
Haye, waa haye.
Lambarkana waan hayaa.
Haye, waa mahadsanta adeer, haye. Qadar Jaamac la soo qabto, Qadar Jaamac la soo qabto. Qadar Jaamac la soo qabto. Yusuf, dadka aan ka dhaaftay.
Anaa damca inaan soo qabtanayo, gastiga waa buuxaanayo, lama arkayo.
Dadka ani waxaan la yaabana wax sababta ay usoo buuxinayaan gastiga. Soo qabto Qadar Jaamac. Waxa kaa daba dhawaaqa maxay yihiin oo qororocda ku haya maantooda?
Maya, way ooynaysaa Daahiro, way ciishootay gabadha.